Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oad naga maqleysaan. Waa Jimco, 3da bisha Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Bariga Dhexe oo galay maalinkii 34aad. Duqeymaha Iiraan ayaa weli ku socda gobolka. Roobab ka curtay deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya. Goobo aan dhowaan abaaro kasoo tabinay ayaana ka mid ah. Ninkan Mandheero jooga ayaa leh sidan.
Xaaladii lasoo maray Ilaahay waa naga bixiyey, falilaahi alxamdu washukru. Dhibka dhibaatadii maanta Mandheera haysatay oo roob la-aanta ay ugu weyneed, Ilaahay waa naga bixiyey. Way bilaabdeen roobabka hadda nafteeda, roobab ayaa soo hoorahaya.
Allah u naxariistee Doctor Cali Jaamac, Doctor Cali Jimcaale Axmed oo xalay lagu aasay dalka Maraykanka. Waa kuma dictoorka?
Waa caymada badnaaye. Haddii caynka qofka dabeecaddiisa iyo si u yaallo, wuxuu ahaa qof aad u layaab badan, qof heerkaa aqooneed iyo waxa lagu tilmaamayo isagoo gaadhay, haddana si fudud aan isweynaysiin.
Isla Maraykanka, gobolka Ohio waxaa ka socda koobka xagaaga ee reer Waqooyi America. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, wararkii cayaarahana ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Afar cirbixiyeen oo saaran dayax gacmeedka Orion spacecraft ayaa ka baxay meeraha dhulka, waxayna u socdaan dhanka dayaxa. Waxaa laga soo warinayaa in xaalkoodu fiican yahay, inkastoo cillo dhanka injiinka oo ku timin ay xaliyeen, siina wataan safarkoodii. Xubinta Kanadiyaanka ee ka tirsan afarta qof ee hawshaas u baxay, oo saddexda kale Maraykan yihiin, oo ah kan keliya ee markii koowaad safar noocaasa gelaya, Jeremy Hansen, ayaa soo tabiyey in isaga iyo saaxiibadiis ay dareemayaan xaalad wanaagsan. Baarlamaanka Myanmar ayaa la filayaa inuu ansixiyo hogaamiyaha afgembiga waa Min Aung Hlaing oo noqon doona madaxweyne, iyadoo kulanka baarlamaankaasi hadda bilaabmay. Waxaana baarlamaanka inta badan gacanta ku hayo ay u janjeedhaan dhanka militariga, waana sababta loo filayo in hogaamiyaha militarigu uu noqon doono madaxweynaha soo aadan. Isla dhanka kale, hogaamiyaha militariga ee Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa shacabka u sheegay inay loobaan dimuqraadiyadda laga sheekeeyo. Wuxuu sheegay inaanu hadda qorshaynayn doorashooyin, isagoo si cad u sheegay in dimuqraadiyadda aysan ahayn wax ku habboon dadka dalkaas. 100 khubaro ah oo ku takhasusay sharciga caalamiga ah ayaa ka digay xadgudubyo culus oo ay galeen dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Waxay sheegeen in weerarkii hore uu ahaa jebin cad oo ka dhan ah xeerarka Qaramada Midoobay, waxayna sidoo kale cambaareeyeen falalka Iiraan. Saacada kadib markii warqadda madaxweynaha Iiraan Pezeshkian uu soo diray reer Maraykan oo ugu baaqayey bal siday dib u qiimeeyaan xaalka dalkooda, madaxweynaha Donald Trump ayaa isaguna baraha bulshada ku soo qoray qoraal uu faanayo, isagoo sheegay in ciidamada Maraykanku aysan weli bilaabin burburinta wixii ka hadhay Iiraan, isagoo sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay og yihiin waxaa looga baahan yahay si looga hortago burbur. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa ka codsaday taliyaha ciidanka dhulka Randy George inuu si deg deg ah howlgab u noqdo, taasoo ah tallaabo aan caadi ahayn iyadoo xilli dagaal socdo. Tani waa khilaafkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Hegseth iyo hogaanka sare ee militariga. Pam Bondi ayaa laga eriyey xilkii xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka, waxaana si ku meel gaadha ugu bedelay qareenkii hore ee Trump, Todd Blanche. Bondi ayaa lagu dhaliilay sida ay u maaraysay sii deynta faylasha la xidhiidha dambiilaha jinsiya dhanka galmada ee Jeffrey Epstein. Saynisyahanno iyo nashqadayaalo ugu dambeyn waxay soo bandhigeen boorso gacanta lagu qaato oo laga sameeyey maqaar macmal ah oo lagu koriyey shaybaadh, iyadoo la isticmaalay borotiinno kala duwan. Waxaa lagu soo bandhigay madxaf ku yaala Amsterdam, waxaana la qorsheeyey in la xaraasho, iyadoo qiimaha bilowga ah ee lagu gadanaya uu ka badan yahay nus milyuun dollar. Kowsar.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararka Bariga Dhexe. Duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Iiraan ayaa galay maalinkii 34aad. Duqeymaha ayaa gobolka oo dhan weli kusii socda, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weerar uu Maraykanka ku qaaday buundada B1 ee Iiraan, oo ah buundo dhowaan la dhisay Oo isku xirta magaalada Karaaj iyo caasimadda Tehraan ay si qayb ah u burburtay, wuxuuna sababay ugu yaraan 8 dhimasho ah iyo ku dhowaad 100 qof oo dhaawac ah. Wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegsethna waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka dhulka Generaal Randy George uu iska casilay xilkiisa. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan waxaa inoo haya isla Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo weli stuudiyaha la fadhiya. Cabdiraxmaan, oo maxaa u dambeeyey?
Kowsar, waxaa u dambeeyey in tobanaan dal ay Khamiistii shirar yeesheen iyagoo raadinaya sidii dib loogu bilaabi lahaa dhoofinta tamarta muhiimka ee mara marinka Hormus, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ballan qaaday weeraro kasii xoogan oo ka dhana Iiraan, taasoo mar kale sare u qaaday qiimaha shidaalka dalalka adduunkana uu yidhi ciddii marinkaa wax uga baahanay way ku qasban tahay furashadeedii ha howlgasho, Maraykanku mas-uuliyaddaasi ma saaree. Kadib markii ay been noqotay warar sheegayay in Trump uu ka hadli doono soo afjaridda dagaalka khudbad u jeediyey Arbacadii, madaxweynuhu wuxuu haddana mar kale Trump sii wadaa inuu kusii hanjabo dagaalkaas, isagoo sheegay inay gaadhay xilligii ay Iiraan ku qasbanayd inay heshiis gaadho ka hor inta aanay eedin. Waa siduu hadalka u dhigeen. Wuxuu sidoo kale baahiyeen muuqaal muujinaya Maraykanka oo duqeynaya buundo cusub oo laga dhisay inta u dhexayso Tehraan iyo degmada Karaj ee waqooyi galbeed ee Iiraan. Buundadaas oo B1 lagu magacaabo ayaa la qorsheynaya in sanadkan la furo, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. 8 qof ayaa ku dhintay, 95 kalena way ku dhaawacmeen weerarkaas uu Maraykanku ku qaaday goobtaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo ka jawaabayay wuxuu yidhi duqeymaha dhismayaasha rayidka ah oo ay ku jiraan buundooyin aan weli dhammaan kuma qasbi doonto dadka reer Iiraan inay isdhiibaan, oo ka dhigan in Maraykanku uu laftooyin ku hayo. Khudbadda ujeeday Trump wuxuu ku celceliyay hanjabaadiisa ka dhanka warshadaha korontada rayidka Iiraan, mana uusan sheegin waqti cad oo dagaalka, taasoo keentay xaaladahan wareerka ee suuqii adduunka ka yimi iyo hanjabaadaha Iiraan oo iyaguna u muuqda inay aargoosan doonaan. Ku dhowaad 5 toddobaad kadib markii dagaalku bilowday oo ku bilowday weerar cirka ahaa ay si wada jiro u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, dagaalkan wuxuu sii wadaa qalalaasaha xaaladaas iyo in dabcan ay xaaladdu u muuqato xaalad mahubanti ah oo aan la qiimeyn karin. Waxaa lasoo warinayaa wadamo ay ka mid yihiin UK oo kale inay horkacday shir dhanka fogaan aragga ah oo ay dalal badan yeesheen oo ay isku weydiiyeen bal sidii xaaladan loo eegi lahaa, si gaara marinka Xurmus iyo qorshayaashiisa, ama sidii dib loogu furlaa, kaas oo sicir badan iyo dhaqaalaha adduunka saameyn weyn ku yeeshay. Ciidamada Iiraan fariimaha ka imanaya waxay sheegayaan in iyaguna dhankooda sii wadaan hanjabaadoodii. Waxay leeyihin burbur ballaadhan ayaa Maraykanka usoo socda. Wakaaladda wararka Iiraan ee Fars waxay sheegtay in buundooyin ku yaala Sacuudi Carabiya, Kuwait, Abu Dhabi iyo Jordan oo iyo goobo kale oo ku yaalaan saldhigyo Maraykan ay noqon karaan bartilmaameedyo suuragal ah, oo ah buundo la dumiyaa mid la dumiyo ayay leedahay. Kumanaan qof ayaa la dilay, tobanaan kunna waa la dhaawacay Bariga Dhexe tan iyo markii uu dagaalku bilowday, iyadoo baahida caafimaad ay si weyn usoo kordhayso, saxaduna aad moodo inay sii yaraanayso. Qayladhaan iyo qaraxyo ayaa laga maqlay Qudus kadib markii Israa'iil sheegtay gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen. Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan taageerto ayaa markii ugu horreysay sheegay weerarka dhanka Israa'iil dhammaadkii bishan March, iyadoo dagaalku aad moodo inuu kusii fidayo gobolka. Xuutiyiinta dhankooduna waxay ku hanjabayaan in marinka Baabalmandab ay iyana qafili doonaan haddii xaal sidan sii ahaado. Yaraanta shidaalka ayaa dabcan culayska ugu weyn ku haya dalalka adduunka, si gaara wadamada Eshiya iyo Afrika, waxaana la filayaa in Yurub lafteeda xaaladdu kusii adkaato. Warbixin ay soo saareen labada hay-adada Qaramada Midoobey ayaa ka digay in hoosu dhac dhaqaale oo weyn uu sababi karo, isla sidoo kalena marka Afrika la joogo ay xaalku nolosha taaban karo oo dad badan xaaladoodu yaa nolol ay gaari doonto kusray.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan. Markana iyadoo inta badan dhulka Soomaalida ay abaaro ka jiraan ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in meelaha qaar, gaar ahaan deegaano abaar daran ay ka jirtay, hadda roobabka guga ay ka curteen. Waxaana ka mid ah deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya, deegaano hoostaga magaalada Mandheera oo aan horey uga soo waranay in abaaro ay saameyn ku yeesheen dad iyo dunyaba, ayaa hadda dadka waxa ay heleen raxmadda Rabbi. Waxaan la hadalnay Bashiir Sheekh Haaruun oo ku sugan deegaanka Kubi ee Mandheera. Qadka telefoonka ayuu iigu waramay, waxaana aan marka hore weydiiyey bal xaaladda hadda sida ay tahay.
Waa mahadsan tahay walaal. Roobka xiliya adiga mar oo waxaa bilowday 6 biri ama 5 biri aan ku dhaha meelahaas. Marka alxamdulilah dadka hadda xoolihii ayaa ka baaba'o, maaragtay xoolo la-aan ayaa dhulka ka jirta ma ogey. Alxamdulilah biila-aantii iyo abaartii iyo kulaylkii Ilaahay waa naga bixiyey. Alxamdulilah roobab ayaa bilowday, ilaa haddana waa socdaan. Marka alxamdulilah waa Xaaladii lasoo maray Ilaahay waa naga bixiyey, falilaahi alxamdu washukru. Dhibka dhibaatadii maanta Mandheera haysatay oo roob la-aanta ay ugu weyneed Ilaahay waa naga bixiyey. Way bilowdeen roobabka hadda nafteeda, roobab ayaa soo hoorahaya, inkastoo dhanka webiga xaggiisa ay usii badan yihiin, olaa xaggeed ay roobabka u badan yihiin. Alxamdulilah, aad ayay roobabka u da'een, waa bilowdeen roobabka alxamdulilah. Dadkii waxaa waaye adduunye la-aan iyo maaragtay xoolihii dhulku joogi jiray ayaa dadka aad uga baabo abaartaasa marka hore saas u saameysay dhanka roobka ama biyaha. Alxamdulilah, aada maaragtay looga baxay dhibaatadii maanta Mandheere haysa.
Bal marka hore xaaladda sidee ahayd?
Marka hore wallaahi xaaladaan la soo koobi karin, aad ayay dhibaato maaragtay xoolihii dhulka jooga ay la naf waayeen oo dadka xoolaan hadda ay ku yihiin ay aad u saamaysay, dadkana ayba ku sugnaayeen. Laakiin dadkii dhankii dadka ayaa xoogaho weli ay Ilaahay baa wax siin kara, laakiin dadka xoolahay barteen ay adduunyalaan iyo maaragtay shaqalaan u yihiin ma ogey. Waxaa waaye dhibaatadii kulaylka maanta waa laga baxay alxamdulilah.
Deegaanada
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caada soo haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsay inaad dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Ilaa hadda ay roobabkaasi ka da'een maxaad nooga sheegi kartaa ee Mandheera?
Deegaanada ay roobabkaas ka da'een waa Ramo iyo district Asxaabito iyo inta hoos imaada oo waxaa waaye ilaa Ola ay u jirta iyo Guba ay u jiraan ee dhanka agagaarka galbeed.
Toddobaadyo ka hor oo aan idinla soo xiriirnay, abaar aad u daran ayaa jirtay oo waxaa idinkugu darnaa oon oo biyo la-aan ba'an ayaa idin haysatay. Marka hadda bal xaaladda biyaha ka waran.
Xaaladda biyaha alxamdulilah, waraha biyo ma gelin, laakiin dhulkii hadda roob oo maaragtay ku da'ay waa doogoobay oo maaragtay kulaylka faraha badnaay waxa yar oo hadda meelaha laga cacabayo waa jiraan, laakiin biyo weyn oo hadda waraha noo galay ma, laakiin roobka waa socdaa. Abaarta alxamdulilah aad dhulka u saamaysay zaa'id ayaa looga baxay alxamdulilah.
Roobkan hadda idin da'ay maxaa lagu qiyaasi karaa? Ma roob xooggan baa mise in idinku filan waa hesheen?
Roobab hadda inta nagu filan waa da'een alxamdulilah. Meelaha qaar hadda oo dhanka hadda webiga xaggiis u badan ilaa Asxaabito xaggeed, waxaa district Asxaabito xaggeed waxaa waaye roobab oo maaragtay hadda ninkii gacan qaadan kara Asxaabito hadda warihii weynaa waa u buuxsamay.
Waxaad ii sheegtay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, maadaama hadda marka uu roob idin da'ay maxaa qorsheynaysaan?
Wallaahi wax aan qorsheyn karna ma laha. Dadkii waxaa waaye waxay barteen xoolaha oo maaragtay dad xoolahooda xilliyada markay u qoyaan caano ka hela, hilib ka hela, safarsadaan ayay ahayd. Marka dadkii dhulkii maaragtay aad iyo aad dadka ayaa horta uga yara dhib badan. Marka Ilaahay kolley tiis unbaa wax ka sugaynaa, laakiin dadkii ilaa hadda wax oo waxaa waaye xaaladda siday ahaani jirta ma aha. Dhanka aad ayay ugu dadban tahay dadka waxay hadda ay kusoo dhaceen dhaqanka hadda soo galeen, maxaa yeele dadkii xoololey ayaa iska hayeen. Haddii xoolihii baaba'een oo marka xoolihii ay saan ku tageen, dadkii shaqana ay baranin, Kenyana shaqa unbaa ku joogaa iyo dadka reemi iyo reemagaal unbaa lahay. Dadka reemi ay ahaayeen, dadka reemiga ilaa hadda wax hadda kolley Ilaahay xaggiisa unbaa wax ka sugaya.
Xagga cuntada la cunayana ka waran, xaggee hadda ka helaysaan?
Cuntada la cunaayo mar hadda aan aad Ilaahay baa wax bixiyay, laakiin dadkii un ninkii qaraabo ku xiriiray dad un ay wax u raadsadeen iyo meelo alxamdulilah. Maalinta hadda ugu dambeysay ay kuwan oo maaragtay laantan rasiida baasha shacbi ka meherina ay kuwan countiga ay wax yar ka bixiyeen, raashin yar ay bixiyeen ay u dambeysay meeshan.
Marka xaaladda hadda sidee u muuqato, roobkan ma sii socon doonaa?
Waa u muuqataa hadda nafteeda roobab oo aad looga farxayaa dhulka ka muuqda oo ku socda.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Sheekh Haaruun oo ku sugan deegaanka Kubi ee magaalada Mandheera. Wuxuu inooga waramayey roobab halkaasi ka curtay, halkaas oo toddobaadyo ka hor aan kasoo tabinaynay in ay abaaro ay ka jiraan. Dhanka Facebooka haddii aan eego, dhegeystahan waxuu leeyahay: "Waxaan ahay wasiirka xaafadda jooga." Dabcan waa magaciisa Facebook ah. Wuxuu leeyahay: "Allow roobka inoo barakee, aamiin." Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana Allaha u naxariistee, waxaa xalay dalka Maraykanka lagu aasay Doctor Cali Jimcaale Axmed oo ahaa nin aqoon-yahan ah, islamarkaana dhowaan halkaa ku geeriyooday. Doctor Cali wuxuu ahaa nin ku takhasusay isbarbardhigga suugaanta Afrika iyo dunida kale, waxa uuna qoray buugaag uu saldhig uga dhigay dhaqanka iyo suugaanta, isagoo bare ka ahaa jaamacado ku yaala dalka Maraykanka. Haddaba dadkii ay sida wanaagsan isu yaqaaneen waxaa ka mid ah Profesor Abwaan Siciid Saalax oo Xasan Sheekh Cumar uga waramay shakhsiyaddii Doctor Cali Jimcaale iyo aqoontiisii.
Waa caymada badnaaye. Haddii caynka qofka dabeecaddiisa iyo si u yaallo, wuxuu ahaa qof aad u layaab badan, qof heerkaa aqooneed iyo waxa lagu tilmaamayo isagoo gaadhay, haddana si fudud aan isweynaysiin, aan qof debicsan, qof walba oo yar oo weyn oo uu la kulmo saacada dhegaysan kara oo la taagnaada oo wakhti u hura, aad u caynaan jilicsan, sida uu dadkiisa ugu dhega nugul yahay, dabeecad aad loo jeclaysto oo qof walba uu isku dayo raaligelintiisa ayuu ahaa. Dhinaca kalena wuxuu ahaa qof marka qoraaladiisa laga daalacdo maskaxdiisu kan uu ahaa iyo siduu ahaa, qof ay ka muuqato awoodda garashada ama humaagiisa dheer, sida uu wax walba u lafagurayo iyo tilmaamaha uu ka bixinayo iyo baahinta aqooneed uu ku ballaadhinayo mawduuca uu qalinka u qaado ama faaqidaadda u sameeyo ama uu wax ka qorayona, qof kale ayuu ku ahaa oo kii ku hortaagnaa ka duwan. Labadaa qofoodba wuu lahaa.
Waayahay, inta badan Maraykanka ayuu noloshiisa dabcan ku qaatay. Marka muxuu qaban jiray inta badan? Waxyaabaha uu xoogga saari jiray ama uu ka shaqay jiray maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu qaban jiray, Dr Cali wuxuu ahaa professor wax ka dhiga, caan ku ahaa laba barood oo New York ku yaala. In badan Queens College oo New York ah ayuu ka dhigayay mawduuca suugaanta ama takhasuskiisii isbarbardhigga suugaamaha adduunka. Isla markaa Graduate Center of New Yorkna, iyaduna iskuul kale oo shahaadooyinka labaad ee ardayda graduate-kana muddo ayuu kaana wax ka dhigayay. Qof u go'ay wakhtigiisa badan in uu macallin jaamacadaha Maraykan wax ka dhigo ayuu ahaa. Wakhtigiisa kalena aad moodo inuu qoraalka u saahiday oo mawduucyo iyo buugag la wada yaqaan oo qaar caan baxeen uu qoray, oo wakhtigiisoo dhan lafagurka arrimaha Soomaaliyeed ama dhaqameed, ama uu qaban jiray isbarbardhigga Iyo baahinta dhaqanka Afrikaanka, kan Soomaaliyeedoo qura maahae kan Afrikaanka, dhaqanada tilmaameed ee Islaamka iyo kuwo kale oo caalamiyaba wax ka qori jiray. Gaar ahaan kan Soomaaliyeed ma aha dhaqan qura ee siyaasaddeeda sida uu u faalayo iyo humaagyada uu ka bixiyo qoraaladiisa uu ummad dhiska ama waxa uu Soomaaliya ka tilmaamo ama dhulka dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ayuu qof wakhti geliya. Goobo badan oo kala duwan oo uu hadallo ka soo jeediyo laga marti qaado oo u dhiga nugul yahay oo uu qaaradaha isaga dab qaado wakhtiga markuu haysto aanu ku kulmi jiray marar badan, meelona laka wada marti qaaday. Waxaa sidaa ayuu wakhtigiisu.